Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo labaduba ka hadlayay munaasabad maamulka TV-gan caalamiga Horn Cable TV uu ku abaalmarinayay shaqaalihiisa ayaa isweydaarsaday hadallo siyaasadeed oo la xidhiidha muranka saldhigga Berbera. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo hadalka ku horreeyay ayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ugu baaqay inuu ixtiraamo go-aanka aqlabiyadda lahaa ee golayaasha baarlamaanka Somaliland ay ku ansixiyeen heshiiska saldhiggaasi military.
NFD-na waa dad jira oo Soomaaliya oo NFD ka socota. Somalilandna waxaa shaki ku jirin inay 26 sannadood ahayd dad jira, 60kii ka horna ay ahayd dad jira, cidna aanay ka baryenin xornimadooda iyo maxaan ku dhahdaa katashigooda ee inanka yar iyo ka dhalan doona iyo ka soo socda midna aanay maxaan ku dhahdaa ka. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland walaa Xamar bay ka dhegaysanayaan, ama madaxweyne ha noqdo ama nin kale ha noqdo, ama nin kale oo jecel inay Somaliland aanay jirin ee Soomaaliya ay ku biirta ayay ka dhegaysanayaan. Arrimaha la gaadhay ee golaha guddoomiyihii golaha baarlamanka fadhiya, ixtiraam baan u hayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa guddoomiye golaha baarlamanka ah, ixtiraam iyo sharaf iyo maamuus ayaan u hayaa. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha uu wakiilada ka yahay iyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu sharcigu hor keenay, sharcigaas aqlabiyad bay ku baasgareeyeen. Bayska Berbera waxa weeye waa sharci qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu baasgareeye weeye, oo raggii xisbigiisa ku jira ay baasgareeye weeye. Waxaanu leenahay waa wax dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday tahay mashaariic qarankan hormood oo ah, labadaba waa wax ku jira oo wadda Jamhuuriyadda Somaliland una. Waxaana ku markhaatiya kii Jabuuti ka hadlayna wuxuu yidhi Somaliland dad aqoonsan yahay maaha. Markaa inay saldhigaas seexdo maaha iyo degada Berbera, Xamar iyo saaxiibadood iyo Jubbooyinka iyo inta la maasha ma fahamteen hadda. Intaasuna waxay yidhaahdeen Somaliland, Somaliland, Somaliland.
Xisbiga mucaaradka Wadani oo daba socda hadalka wasiirka warfaafinta ayaa ka jawaabay isagoo sheegay inaanu jirin wax heshiisa oo la horkeenay fadhigii wadajirka ahaa ee golayaasha guurtida iyo wakiilada.
Wixii golaha la keenay horta heshiis may ahayn, marar horena waan sheegay, haddana waan ku celinaya. Xukuumadda dastuurkaa awood siiyey inay heshiis gasho, lama xadidin, nabadgelyay geli kartaa, dhaqaalay geli kartaa, laakiin shaqada waa loo kala soocay hay-adaha qaranka, magaxaha qaranka. Xukuumaddu heshiiska markay soo gasho kadib ayay keenaysaa baarlamaanka, ka hor maaha oo markay heshiis soo gasho. Nuxurna keeni mayso, meeluu ku yaallo ma hayno nuxurkaasi. Waxay keenaysaa heshiis, xaq bay u leedahay in loo ansixiyo ama loo diido. Annagu maanaan odhan xukuumaddu ma geli karto, ma seexi karto. Somaliland waa qaran, waa seexi kartaa, laakiin waxaa loo doonayaa dee dariiqii saxa in la mariyo. Waxaan u malaynayaa waraaq lagu soo qoray madbacadda qaranka haddii iyo meel kale lagu qoray war uma hayo ayaa la keenay. Xitaa af Soomaali ba ahaadee, haddii heshiis laba innaga iyo dee Imaaraadku waa saxayn oo noqon lahaa, xaq bay ahaan lahayd in loo ansixiyo xukuumadda ama loo diido. Anigu shaksiyan ama muwaadina uma arko saldhiggaasi inuu faa'iido u leeyahay Somaliland. Anoo muwaadina, anoo musharax madaxweyneah, anoo guddoomiye xisbiya, intaba xaq baan u leeyahay inaan express gareeyo aragtidayda. Waxaana qabaa inay sharci darro tahay in lagu xidho qof muwaadina fikraddiisa inuu cabiro. Waxaan qabaa Maxamed Baashe Xaaji Xasan inuu sharci darro ku xidhan yahay baan qabaa anigu. Waxaana soo jeedinayaa in loo sii daayo xorriyaddiisa. Waxaa lagu xidhay ra'yigiisa oo cabiray. Wasiirkuna wuxuu sheegay isaga iyo madaxweynuhuba inay ka go-an tahay xorriyadda saxaafadda, iyo Maxamed Baashe uu xidhan yahay oo ra'yigiisu cabiray, waa laba aan isqabanayn meelaha.
Xasan Galeydh, Horn Cable TV, Hargeysa.